Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ooga hadashay markabka hubka tirada badan siday ee maamulka Puntland maalinnimadii shalayto uu ku qabtay xeebta magaalada Bareeda ee deegaanada Puntland. Dowladda Turkiga ayaa si adag ugu hanjabtay inay ka tallaabo qaadi doonto maamulka Puntland haddii dhaqso aan loo sii daynin markabkaasi iyo hubka uu sido. Waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay arrimahaasi. Sidoo kalena safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa isaguna si toosa waxa uu la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey ee markabkaasi ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo, iyada oo ay muuqato hanjabaad sidii hore ka duwan wax la maqlayba. Taariikhdu waa 19-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxay uga hadashay markabka hubka siday ee maalinnimadii shalayto ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland ay ku qabteen xeebta magaalada Bareedo ee deegaanadaasi Puntland. Hubkaas uu markabku waday iyo macal markabka ayaa la sheegay in maanta galabnimadii uu soo gaadhay oo si rasmi ah uu ugu soo xidhay. Waxaa isa soo tareeyey warar sheegaya in ilaa iyo xalayto markabka loo dhacay oo hubka fudud qaar ka mid ah lagala baxay, iyadoo sidoo kalena warar aan sidaasi usii faahfaahsanayn ay soo baxeen oo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in dib loogu celiyo wax kasta oo markabkaasi laga bixiyey, islamarkaasina ay qasab tahay in markabka sidii uu ahaa lagu soo gaarsiiyo mas-uuliyiinta Puntland, arrintaasina lagala xisaabtamahayo ciidamada amniga Puntland ee gacanta ku haya markabka ay shalayto soo qabteen. Wariye u dhashay waddanka Turkiga oo bartiisa X qoraal ku baahiyey ayaa waxa uu yidhaahday: Puntland iyo Imaaraadka qabqabladani oo dowladda federaalka mucaarad xun ku ah hadda waxa uu bilaabay budhcadbadeednimo, in uu badaha caalamiga ah isbaara dhigto oo uu maraakiibta ka qafaasho. Qoraalka waa kan aad aragtaan ee ku qoran luuqadda Ingiriiska sida aanu sheegahayno ayaana uu leeyahay. Waxaana uu intaasi wariyuhu kusii daray kuwa qabsaday markabka Turkiga qalabka milatariga oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, haddii aysan sii daynin waa in la duqeeyaa dekedda iyo ayraboodka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo dad kala duwan oo dowladda Turkiga ka mid ah, waxaana loo sheegay maamul goboleedka Puntland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii daayaan markabkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u socday. Qoraalkan kale ee dhegaystayaal isagana aad aragtaan, dowladda Turkiga waxa ay sheegaysaa, meeshan waxaa la yidhaahdaa Turkish Century, marka waa xarunta dowladda Turkiga ee lagu kaydiyo taariikhda iyo wixii lamid ah iyo waxyaabaha tiknolojiyadda casriga ah ee dowladda Turkigu ay diyaariso. Waxaa iyaguna ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa in markabkaasi loo sii daayo. Siciid Cabdulaahi Deni waa arrintan xidhiidh la leh Imaaraadka Carabta oo ayagu mar walba ka shaqeeya dhibaatooyin. Arrinta Imaaraadka Carabta, sababta ay Turkiga usoo hadal qaadayaan dadkan wax u qorahaya, Imaaraadka waxaa la sheegay in uu raadaar ku xidhay agagaarka magaalada Boosaaso, raadaarkaasina uu sameeyo shaqooyin kala duwan oo Imaaraadka uu u qabto. Waxaana ka mid a in diyaarado duqaynhaya waddanka Suudaan ay ka duulaan agagaarka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa la sheegay in raadaarkan lagula socon hayo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman oo ayagana ay dagaal kula jiraan Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Sacuudiga. Marka Imaaraadka iyo Deni, sida aan ognahayba inagu markaan Soomaalinahay, aad in ay isoogu dhodhow yihiin oo waxyaabo badan oo weliba dowladda federaalku aysan ogeyn ay Turki ay Imaaraadku ka sameeyaan gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland ayaa jirta, oo sidaa darteed ayaa loo saaraya. Marka dowladda Turkigu markii ugu horreysay ayay arrintani ka hadashay, waxaana si toosa la xaqiijiyey in uu ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badnayd maanta ilaa iyo shalayto, ayadoo markabkan Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland laga soo xigan hayay in hubkan aysan sii dayn haynin oo Ilaahay uu usoo gacan geliyey, uuna yahay xaqii Puntland ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Puntland aysan helin xaqii iyo xuquuqdii rasmiga ahayd ee dowladda dhexe ay ku lahayd, haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay noqoto deeqaha hubka ama dowladda dhexe ay soo iibisay ee ka yimaada bannaanka. Waxyaabahaasi oo dhan sidii labada dhinac ay soogu dhaceen lama wadaagin, Puntlandna waxba lagama siinin. Waxaana Puntland ay ku andacoonaysaa in cunaqabatayno badan oo dowladda dhexe ay ku soo rogtay ay jiraan. Sidaasi darteed waxay leeyihiin in badan oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland iyo weliba qaar mas-uuliyiinta ka mid a, sida warbaahinada qaarkood ay ka soo xigteen annana aan ka soo xiganay, Puntland hubkan waa ay haysanaysaa, waa hub ay Soomaaliya leedahay. Hubabkii hore oo dhan ayaa koonfur maray. Sida aan laga yaabo warkeennii hore inaad ku maqlayseenba, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Juxo, ayaa waxa uu sheegay in hubabka badan ee dowladda Soomaaliya soo gala hal dhinac un ay maraan, taasina aysan xaq ahayn. Marka waxay leedahay hubabkii hore oo dhan ayaa hal dhinac maray, ee hadda kan haddii gacanteenna uu soo galay sida lagu sii daaya way adag tahay. Dhinaca kale, dadyow badan waxay leeyihiin hubkan waxaa mas-uul ka ah dowladda waddanka Turkiga, waana midan hadda soo hadashay oo iyadu sheegatay. Marka kuma dhacda Puntland in ay hubkaasi wax dhaqdhaqaaq ah ku samayso, wayna ku qasban tahay in ay Puntland hubkaasi halkii uu u socday ay ku wareejiso. Haddana waxaaba si rasmi ah ooga wada hadlay safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u jooga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Caqabada jirta ee hadda baraha bulshada meelo kala duwan xogaha soo baxaya ay sheegahayaan ayaa waxay tahay in la farafareeyay hubkaasi oo uusan sidii ay Puntland ku qabatay ahayn. Warar kala duwan oo ilaa xalaya maanta soo baxaya ayaa sheegayey in dad shacaba iyo ilaa iyo ciidamadii xataa qabtay qaar ka mid ah ay wax ka bililiqaysteen oo hub fudud la hubka waaweyn lama qaadi karo, layskuma habayn karo, ee hubkii fududa qaar ka mid ah lala degay. Midaas ayaana caqabad noqon karta in ay Puntland soo wada celiso wixii meeshaasi laga bixiyey, haddiiba laga bixiyey oo ay run tahay. Dowladda Soomaaliya oo ayada uu hubkani u socday ayaa yamta gashay oo aan ka hadlin hubkaasi ay ciidamada Puntland qabteen, waxaana dowladda Soomaaliya ay u aragtay in aysan ayada Puntland waxba ka maqlahaynin. Weliba haddii ay tidhaahdo hubka noo soo wareejiya, ay suurtagal noqon karto in Puntland ay sii fogeyso oo ay sii adkayso. Marka dowladda Soomaaliya waxay un ku hoos carartay sida muuqata dowladda Turkiga oo ay sii daba joogtaa, waxaana dowladda Soomaaliya lafteedu ay ku dacwoonhaysaa in arrimahan Imaaraadka ay ku lug yeelan karaan, maadaama oo Puntland iyo Imaaraadka si weyn ay isoogu xidhan yihiin. Marka waxaa kor u soo baxday oo aad loo hadalhayaa wax la yidhaahdo Imaaraadka ayaa maamulka Puntland gacanta ku haya waxyaabo badan oo dowladda dhexaysan ogeyna deegaanadaasi ka wada. Marka dowladda Soomaaliya waxay gadaal ka sii martay Turkiga. Turkiga ayaana hadda seef la soo baxay oo si adag ooga hadlaya arrimahaasi. Waxaase la yaab leh in siyaasiyiin iyo wariyayaal Turkiga u dhashay ay meesha ku soo daraan khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hubkan Soomaaliya ayuu u socday. Dabcan haddii uu Puntland oo ay dowladda dhexe iskhilaafsan yihiin uu u gacan galay, ma aha in suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta Turkiga ay u soo hanjabaan Puntland, waa in system sharci ah oo loola soo hadlo Puntland oo dad kale oo aan dowladda Turkiga ciddii arrimahan ku lugle aan ahayn in ay meelaha ka soo hadasho waa wax aad la isku weydiinhayo. Balse siyaasiyiin iyo sidoo kale wariyayaal ayaa aad uga hadlaya dowladda Turkiga u dhashay oo leh waa laga tallaaba qaadi Puntland haddii aysan deg deg u soo wareejinin hubkaasi.
Faahfaahsan oo Aljazeera ay qodhay waxay dhaheen waxaa saaran baalibeebayaasha aysan xabaddu karin, waxaa saaran baalibeebayaasha ka tilaabsada qarxyada, waxaa kaloo saaran baa layidhi diiradaha hubka kala duwan, waxaa kaloo ayadana ku jira baa layidhi qoryo waaweyn oo casriya oo ah macnihii kuwa babayaasha culus, kuwaas oo ah macnihii kuwa badda laga hayi karo. Waxaa kaloo ku jira saxiimado kala duwan. Waxaa la odhan karaa waa hub dhammaystiran buu ahaa. Waxyaalaha uu sida inay yihiin hub fara badan oo iskugu jira beebayaal, oo iskugu jira cruise, oo iskugu jira markabada gacanta laga tuuro. Waxay kaloo wararku sheegayaan in markabkan kusoo xirtay dekadda ay soo qabteen ciidamada marayniska Puntland, kuwaasoo la dagaalama dhanka burcabadeeda. Ciidamada Puntland BF ta ee sida gaarka u tababaran cutubkooda sagaalaad ayaa soo qabtay markab hub siday, kaasoo shixnadiisu kuna wajahnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxay kaloo wararku sheegayaan in deeqdan ay bixisay beesha caalamka dowlad ka mid ah. Dowladda xogteeda iyo arrimaha ay ka soo saardhayna Dib baan u dhiganaynaa, ayadana waa ka hadli doonaa. Waxaan marka eegaynaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed soo saardhay kuna sheegtay in markabkaasi uusan ahayn ayaga u rarnayn. Waxaa kale wararku ay sheegayaan in magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya war-saxaafeed ka soo baxay ay yidhaahdeen markabka anagu noo rarnaa oo hub shixnad kala duwan baa saarnayd, waana heer federaal, waana deeqaha Soomaaliya. Waxay kaloo wararku sheegayaan in markabkan ay soo radhay dowlad ka mid a dowladaha Soomaaliya caawiya dhanka hubka. Waxay kaloo wararku sheegayaan deegaanada Puntland ka soo baxaya, madaxweynaha Puntland war-saxaafadeed dowladda Puntland gorwood ka soo baxay oo si wada jira loo akhriyey uuna akhriyey wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir ayaa sidan qornaa. Wuxuu yidhi dowladda Puntland waxa ay qabatay hub isugu jira, buu yidhi, noociisa kala duwan iyo baabuur, kaasoo ay saarnaayeen, buu yidhi, in ka badan 2000 oo gaari oo ah iyo kuwa beebayaasha ah oo ka tillaabsada qaraxyada. Wuxuu kale uu yidhi wasiirku war-saxaafeedka Puntland ka soo baxay Caydiid Dirir uu akhriyey, dowladda Puntland waxay si dhow ula socotay markabkan ilaa uu soo gaarayey xeebaha gacanka Cadmeed. Waxaa kale uu warka wasiirku uu ku caddeeyey in dowladda Puntland ay qabatay markabkan oo hub u siday Soomaaliya oo ahaana macnihii hub sharci darro ah. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda Puntland inay si dhow bad iyo biri iyo dhulba ay ula dagaalamayso hubka tahriibinta ah. War-saxaafeedka waxaa kaloo ku qoran dowladda Puntland ka soo baxay in ay arrimahan soo kordhay oo dhanka amniga ay waayihii dambe xoojiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in gacanka Cadmeed ciidamada sida gaarka u tababaran ee mataqaanaa BMBF ta oo la dagaalama burcabeeda ay si dhow ula socdeen markabkan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Puntland ay ku guuleysatay markabkan inay soo qabato saacaddu markay ahayd, buu yidhi, salaadii waa beri 1 saac oo subaxnimo, galabtana uu si nabada kusoo gaaray dekedda magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedkaasu waa war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Puntland. Warka kale oo dowladda federaalka ay soo saardhay waxaa ka mid ah isna sida tan buu qornaa. Afhayeenka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya war-saxaafeed Villa Soomaaliya ka soo baxay ku xusan baa la yidhi xarajin. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay tiri hubkan wuxuu ahaa hub ka yimid beesha caalamka una soo socday magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay dhaheen dowladda Puntland waxaan leenahay hubkaas waa inaad gacan amniga ku haysaan. Arrimahaas waxaa la odhan karaa weliba ayagu way ka meermeereen. Waxaan eegi doonaa dhanka Somaliland oo ayaga lagu eedeeyey oo la yiri hubkan wuxuu ka yimid dalka Taiwan. Arrimaha laftigoodu way iska beeniyeen. War-saxaafeed ka soo baxay Somaliland sidan ayaa u qornaa. Waxay dhaheen dowladda Somaliland waxay xaqiijinaysaa in hubka shuqul iyo shaaq midna aysan ku lahayn, Taiwan aysan hubkan ka imaan, uu ka yimid wadamo kale oo ka mid ah beesha caalamka. Haddaba waddankaas waa keeba isleedaa sida caadiga? Waxaa kaloo iyadana jira beesha caalamka mataqaanaa kooda Africa ay ka soo saadhay. Waxay dhaheen dowladda Puntland way ku mahadsan tahay qabashada hubkan sharci darrada ah, waana bogaadinaynaa bay warkooda kusoo koobay. Intaa markaan kaga soo gudubno, dowladda Puntland maxay uga dhigan tahay? Waddanku ka yimidna waa ini hayaa oo dib bayna ka sheegi doonaa oo hubkan sida saxda u lahayd. Waxay dhaheen dowladda Midowga Afrika ama Geeska Afrika ayaga laftigoodu shir guud bay ka yeelanayaan, maadaama hubkan uu yahay hub fara badan oo la odhan karo maraakiibta shixnadaha ee badaha iskaga goosha. Waxaa la sheegay markabkan inuu soo maray badda Mediterraneanka, kasoo gudbay gacanka Cadmeed, soo gaaray, kasii gudbay ilaa uu kasoo gaarayay xeebaha Puntland. Dowladda Puntland waayihii dambe waxay adkaysay amnigeeda bad iyo biri, waxayna si dhow ula socotay xaaladaha dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo falalka laga shakiyo. Arrimaha kale oo ayagana aan rabno inaan dul istaagno waxa weeye dowladda Puntland maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan dowladda Puntland inay heshay hub iyo saanad muhiim u ah, maadaama Puntland ay tahay dowlad awood leh. Waayihii dambana macnihi hubkan dowladda federaalka Soomaaliya la soo dejinayey kana mid ah hubka macnihi sida sharci darrada ah lagu soo dejiyo, maadaama Soomaaliya hubka loo furay, waxaa la odhan karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waayihii dambe waxay ku howlan laftigeedu inay samayso falal ka baxsan xagga sharciyadda. Tusaale, hadda hubkii ka soo gudbay xuduudka Itoobiya ee lagu qaban jiray Caabud Waaq, laba qof isma weydiin. Marka hubkan waxay ka dhigantahay dowladda Puntland gacanta u galay oo iyadu maanta ay heshay inuu yahay hub ku filaan kara muddo fara badan, gacan amnigana galay. Waxaa kaloo xusid mudan in saanadan iyo hubkan lagu talagalay mataqaana uu ahaa hub tahriibin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu Puntland ku burburiyo iyo deegaanada kale nabdoon. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in hubkan la rabay in lagu weeraro Puntland iyo Jubbaland, laakiin Puntland baa gacanta ku dhigtay, taasoo ka dhigan in dowladda Puntland ay ciyaadhay yool Ilaahayna uruu bixiyey, iyadoo maadaama hubka beebayaasha culculus ee ka tilaabsaa qaraxyada aysan Puntland haysan. Waxay kaloo Puntland uga dhigan tahay Inay dardar gelinayso la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka daraagiska iyo balaayooyinka tahriibta la keeno iyo hubka sharci. Waxaa kaloo iyadana meesha ka cad in Puntland ay u tahay arrin aad iyo aad u weyn. Maxay haddaba uga dhigan tahay dowladda Puntland intaasoo dhan kadib? Waxaa kaloo hubkan uu ku jiraa gacan amniya, maadaama Puntland ay tahay dowladda ugu awoodda badan markii laga hadlay dhanka maamul goboleedada. Su-aalaha kaloo meeshan yaal waxa weeye, dowladda Puntland maadaama ay tahay dowlad awood badan, arrimo waaweynna ay ku xiran yihiin, hubkan waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed oo weyn, maadaama Geeska Afrika oo dhan isbedelayaan. Waxaa kaloo iyadana jira oo la isweydiinayaa hubkan markabka intaa la eg ee kasoo gudbay Puntland ay qabatana inuu yahay mid si guula ku gaaray, gacan amnigana ku jira. Waxaa kaloo qabtay ciidamada MMFta ee mataqaanaa marayniska badda Puntland. Waxaa la oran karaa Puntland guushan ay gaadhay waa guul aad iyo aad u weyn, waa guul mataqaanaa Soomaaliyeed wey. Hubkan waxay ka dhigan tahay in Puntland ay xafidi doonto una adeegsan doonto habkii ku habboonaa. Shixnadda hubka sida lagu sheegay ayadana oo la yiri warqad ka soo baxday ayadana oo faahfaahsan oo Aljazeera ay qodhay, waxay dhaheen waxaa saaran baalibeebayaasha aysan xabaddu karin, waxaa saaran baalibeebayaasha ka tilaabsada qarxyada, waxaa kaloo saaran baa layiri diiradaha hubka kala duwan, waxaa kaloo ayadana ku jira baa layiri qoryo waaweyn oo casriya oo ah macnihii kuwa babayaasha culus, kuwaas oo ah macnihii kuwa badda laga hayi karo. Waxaa kaloo ku jira saxiimado kala duwan. Waxaa la odhan karaa waa hub dhammaystiran buu ahaa. Markabka baaxadiisa intuu waa dareemi ka dhaca hal saac subaxnimo marka la qabtay inta kilomitir oo usoo socday xeebta gobolka Bari ee gacanka Cadmeed.